Anigoo Ugaas Axmed Ugaas Ismaaciil Cabdiina waxaan leeyahay, Ayuub reer kasta oo wax ay ka maqan yihiin waanan u hadlayaa, waanan u doonayaa, waanan u doodayaa. Mudane madaxweyne, beesha Habar Siciid ee weliba Ayuub way qatan tahay. Mudane madaxweyne, waxay xaq u leeyihiin ma lama siin. Mudane madaxweyne, beeshaas way qatan tahay. Ma ogoli Ayuub inta TV-ga soo fadhiistaan cawda. Horena umaanu caban jirin, cabashadana ma naqaano, mana garanayno meel lagu cawdo. Mudane madaxweyne, reer cawda annagu waanu ka qaalisannahay. Mudane madaxweyne, reer hore intii TV soo fadhiistay dee wax ka hadlayana annagu xaq iyo xuquuqtoona kamaanu hadli jirin oo waxaa dan iyo muraad kamaanu geli jirin. Laakiin madaxweyne, saacadda siyaasadda ayaa keenaysa inaanu hadalno. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna jir jaraa'idkaygu waxa maanta uu halkan ku daaran yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii koowaad ee keenay ictiraafka Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad ku ammaanan tahay inaad tahay madaxweynaha cadaaladda. Mudane madaxweyne, waxaa kalead ku ammaanan tahay inaad tahay madaxweynaha ummaddiisa iyo bulshadiisa iyo dadku isagu matala ee reer Somaliland mar walba u diyaaraa inuu garab istaago. Mudane madaxweyne, waxaad tahay madaxweynaha wax walba nabadgelyo iyo nabadeyn ku dhammaynaya. Mudane madaxweyne, qof kaste oo meeqaamka reer Somaliland waxa xaq u leeyahay inaad si walba oo qurux badan aad u soo dhaweyso. Mudane madaxweyne, wuxuu daaran yahay hadalkayga kale ee mudnaantaada iyo hadafkaaga ku socdaa waxaa daaran yahay, mudane madaxweyne, maalin dhoweyd waxaa dhacday qolo Ayuuba oo reerkan anigu ugaaska u ahaya oo la yidhaahdo Habar Siciid oo boqorku hoggaaminayay ayaa TV-ga soo fadhiistay iyagoo hadlaya, iyagoo hadalla cabashaa wada, iyagoo waxay xaq u lahaayeen ka hadlaya, iyagoo oo doonaya madaxweyne inay kaala hadlaan dareenkooda, iyagoo oo raba madaxweyne inay kuu sheegaan baahidooda, iyagoo oo madaxweyne hadduu Alla ballankeed leeyahay raba oo jecel inay adiga kugu soo gaadhsiiyaan hadal wanaagsan oo bilaa xanafa hadalkooda. Mudane madaxweyne, waad arkayso hadalkooda, kolley waxaad ka dhandhansanaysay inay siyaasadda Ayuub ay fara badan tahay oo ay siyaasadda Ayuub aanay sidan u qaybsamin. Mudane madaxweyne, wixii aadna siisay ee sharafta lahaa, ee maamuuska lahaa, ee milgaha lahaa waanu kaa haynaa. Mudane madaxweyne, sharaf iyo karaamo iyo cisi baad xaggaa aanu kaaga haynaa. Mudane madaxweyne, waxaana soo yar kala dhex galuun siyaasadda oo saacaddeeda wadata oo u baahan siyaasadda siday ahayd in loogu qaybiyo Ayuub. Mudane madaxweyne, qolada Ayuub ee baaqa jeedisay waxaan ku leeyahay siyaasaddooda iyo hadafkooda iyo hadalkoodaba ka madhi dhali. Waxaanaad samaysaa madaxweyne, waa inaad baaqooda waajibtaa oo weliba tana si deg dega aada uga soo jawaabtaa. Anigoo Ugaas Axmed Ugaas Ismaaciil Cabdiina waxaan leeyahay, Ayuub reer kasta oo wax ay ka maqan yihiin waanan u hadlayaa, waanan u doonayaa, waanan u doodayaa. Waxaanay ka mid tahay sharafta iyo kartida laygu saaray cumaamadda een anigu sito. Waxaan u sitaa Ayuub oo dhan. Ma ogoli Ayuub inta TV-ga soo fadhiistaan cawda. Horena umaanu caban jirin, cabashadana ma naqaano, mana garanayno meel lagu cawdo. Mudane madaxweyne, reer cawda annagu waanu ka qaalisannahay. Mudane madaxweyne, reer hore intii TV soo fadhiistay dee wax ka hadlayana annagu xaq iyo xuquuqtoona kamaanu hadli jirin oo waxaa dan iyo muraad kamaanu geli jirin. Laakiin madaxweyne, saacadda siyaasadda ayaa keenaysa inaanu hadalno. Madaxweyne, annagu waxaanu kugu taageersannahay oon kugu garab taaganahay wax kaste, siyaasad kaste, aqoonsi kaste, sharaf kaste iyo midnimada reer Somaliland gebigeeda oo dhan. Mudane madaxweyne, beesha Habar Siciid ee weliba Ayuub way qatan tahay. Mudane madaxweyne, waxay xaq u leeyihiin ma lama siin. Mudane madaxweyne, beeshaas way qatan tahay ee kolley dhowr jeerna TV-ga way soo hor fadhiisteen. Mudane madaxweyne, si deg dega uga soo jawaab baaqooda meelihii la iskugu yeedhi jiray, ama madaxtooyada haato ama cid kaloo soo dirtaba ahaatee. Mudane madaxweyne, baaqooda si deg deg uga soo jawaab.